Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Furqaan tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Gaaladii oo nebigu ka cawday oo uu yidhi qur-aankii bay ka hijroodeen oo rumayn waayeen oo ku dhaqmi waayeen oo ku cibro qaadan waayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi nebi kasta cadow baan uga dhignay mujrimiin, rabbigaana kugu filan haadiyan wanasiiran, inuu kuu gargaaro ku hanuuniyo. Weli gaaladiyaa lagu jiraa hadalladii ay ku hadlayeen iyo ictiraadkii ay ictiraadayeen qur-aanka. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Aayaddan ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaalada ictiraadkooda iyo tacanudkooda sida uu u badnaay iyo hadalkooda maalayacniga ah oo ay yidhaahdeen qur-aanka ma hal mar la soo dejiyo dhammaantiis sida kutubtii hore hal mar loo soo dejiyey Towraad iyo Injiil iyo Zabuur. Ilaahayna waa u jawaabay sababka aan hal mar loo soo dejin in xikmada ilaahayga ay tahay linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan, in qalbiga nebiga lagu sugo oo qur-aanka macnihiisa iyo lafdigiisa labadaba si tartiiba uu ku qaato. Laakiin qur-aanka hal mar baa la soo dejiyey, waxaana lagu soo dejiyey fii lawxi almaxfuud ilaa beyt alciza. Lowxulmaxfuud baa laga soo dejiyey isagoo jumla waaxida ah, waxaana loo soo dejiyey ilaa beyt alciza fi samaa'i dunyaa. Markaas kadib ayaa dhulka loo soo dejinayey had walba wixii loo baahan yahay oo waaqicooyinka dhacayay iyo xawaadifta iyo maslaxadu waxay keenaysa 23 sano, 13 sano oo Maka jooga nebigu iyo 10 sano oo uu Madiine joogay. 23kaas ayaa waxyigu socday, mar aayad soo degto, mar aayado badan soo degaan, mar suurad soo degto, hadba baahida siday keenayso. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo calayhi nebiga korkiisa alqur'aanu, qur-aanka maa lagu soo dejiyo jumlatan waaxida, isagoo duuduubanoo hal mar ah. Qaala aladiina kafaruu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila calayhi alqur'aan, maa nebiga qur-aanka lagu soo dejiyo jumlatan waaxida, hal mar, sida kutubtii hore loo soo dejiyey. Ilaahay waa ka jawaabay kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka, kadalika alinzaalu, soo dejintan 23 sano la soo dejinayay oo ahayd munajam ama mufaraq, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin, si tartiiba oo deggan oo isagoo kala baxsan marba qayb la soo dejinayo, sidaas baan ku soo dejinnay linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku sugno ku xoogayno, waratalnaahu aan akhrino biwaasidati Jibriil tartiilan, tartiibin, si bayaanoo mufasal ah ayaa qur-aankii loo soo dejiyey. Kadalika alinzaalu, soo dejintan 23 sano la soo dejinayey waxaa loo soo dejiyey linuhabbita bihi, qur-aanka inaan ku sugno oo ku adkayno fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedow, macnihiisa iyo lafdigiisaba, waratalnaahu inaan kala dhigdhigno.
Oo bayaamino, tartiilan kala dhigdhigid. Waratil ilqur'aana tartiilan. Walaa ya'tuunaka, kuulama imaanayaan gaalo, bimathalin, maahmaah iyo tusaalo iyo xujo iyo shubho, ilaa haddii ay la yimaadeen mathal, ji'naaka bilxaqi, alla wuxuu yidhi waxaan kuula imaanaynaa xaq. Qowlkii ay qur-aanka ku caarideen oo ay maaragtay uga hor yimaadeen waan ka jawaabaynaa. Ilaa ji'naaka bilxaqi, annagu xaq baan la imaanaynaa, wax ah shay bayaan ah oo xaq ah, wa axsana tafsiiran, xagga tafsiirkana ka wanaagsan oo ka cad hadalkoodii ay ku hadleen oo qur-aanka ay ku raadinayeen inay ku ceebeeyaan ama nebiga ay wax ugu sheegayaan. Annagu waxaan la imaanaynaa ilaa ji'naaka bilxaqi, xaq baan la imaanaynaa, wa axsana tafsiiran, iyo hadalkoodii mid ka wanaagsan xagga tafsiirka iyo bayaanka. Oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam waa acdamu nabiyin arsalahu allahu tacaala, qur-aankuna waa ashrafu kitaabin anzalahu allah, kitaabkii ugu sharafta badnaay oo ilaahay uu soo dejiyey iyo rasuulkii ugu weynaay oo ilaahay uu soo diro. Qur-aankii baa marka lagu soo kulmiyey in maaragta sidaa la yeelay oo ilaahay uu ka jawaabay wax alla wixii ay qur-aanka uga hor yimaadeen. Walaa ya'tuunaka bimathalin, maahmaah iyo tusaale lama imaanayaan iyo xujo iyo shubho, ilaa ji'naaka bilxaqi, annaguna waxaan la imaanaynaa mathalkoodaas mid maaragtay xaq ka ah, wa axsana tafsiiran, xagga tafsiirkana ka wanaagsan. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiilan. Kuwaas marka xaaladoodii baa naloo caddaynayaa qiyaamada siday noqonayso ama loo soo kulminayo, xaalad aada u fool xun, sifaad liita. Aladiina waa kuwa yuxsharuuna la kulminayo calaa wujuuhihim, wejigooda korkooda loo soo kulminayaa, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa summan wa bukman. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim waa kuwa wejigooda korkooda lagu soo kulminayo ilaa jahannama, naarta jahannamo xaggeeda. Ulaa'ika kuwaas sharun makaanan, xagga booska iyo darajada ayagaa shar badan, wa adallu sabiilan, xagga waddadana ayagaa lumitaan badan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam nin baa weydiiyey oo yidhi: yaa rasuula allahi, kayfa yuxsharu lkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Sidee baa qofka kaafirka loogu soo kulminayaa wejigiisa qiyaamada? Markaasuu nebigu yidhi: ina aladii amshaahu calaa rijlayhi, allaha ku socodsiiyey labadiisa lugood, qaadirun calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, waa awoodaa inuu wejigiisa qiyaamada ku socodsiiyo. Oo qur-aankiiaba sheegayaba yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, naarta wejigooda lagu jiidayaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira faqulna idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina fadamarnaahum tadmiiran. Qisaskii ambiyada baa halkan laga gelayaa oo koob kooban oo laga soo qabsanayo muhiimada kaliya. Muhiimada qisaskana waxay ahayd in lagu cibro qaato. Nabigana calayh isalaatu wasalaam waxay u tahay tasliya Sabarsiin kuwaan ka hor yimid oo beeniyey oo maaragtay canaadka iyo madaxadayga la hortaagan, adiga ugub ma ihid oo umana horreyn, ambiyadii kaa horreysa baa la beeniyey. Haddii la beeniyena waa la halaagay dadkii beeniyey. Marka waa sabarsiin nebiga. Waxay kaloo u tahay risaaladiisa inay xaq tahay bay caddaynaysaa, oo yaa u sheegay Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambeysay? Ilaa lama joogin asagu, waa in loo waxyoodo risaaladiisu xaq ay tahay. Walaqad xaqiiqa aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay ayaan siinay. Markaan siinay, wajacalnaa macahu, Nebi Muuse maciisa waxaan yeelnay akhaahu, walaalkiis Haaruuna waxaan yeelnay wasiiran, mid xoojiya oo u noqda xoojin iyo garab iyo gaashaan. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiika, cududaadan ku xoojinayna. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Waa ku soo mara Suuratu Daah. Walaqad xaqiiqea aataynaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii la yaqiino Towraad ahay. Wa jacalnaa macahu, maca Muusa waxaan yeelnay akhaahu, walaalkiis Haaruuna ahaay wasiiran, mid xoojiya oo wasiir oo ah rasuul laga dhigay. Faqulnaa waxaan ku nidhi idhabaa, Muuse iyo Haaruun baa lagu leeyahay, taga ilaa alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, qoomka aayaadkeenna beeniyey, aayaadkii mucjizaadka ahay markay arkeen oo la tusay oo sagaalkii aayadood waa beeniyeen, waa sixir bay yidhaahdeen. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra buu ku yidhi. Asagaana sixir watay oo keenay dad suxaraa soo jamciyey. Markii laga adkaaday oo ay rumeeyeen oo ogaadeen inaysan waxaan sixir ahayn ee ay tahay mucjizo nebi Ilaahay ku xoojiyey, ayuu ku yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waa macallinkiinnii wax idin baray. Faqulnaa waxaan ku nidhi idhabaa, Muuse iyo Haaruunow taga, ila alqowmi, qoomkii u taga, aladiina qoomka kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey. Markii ay aayaadkii ula tageen oo beeniyeen, fadammarnaahum, waan burburinay, tadmiiran, burburin. Tadmiirka waxaa loo isticmaalaa shayga eberka laga dhigo, sida dabayshii reecaad lagu halaagay, tudammiru kula shayin biamri rabbiha, eber bay ka dhigtay. Fadamarnaahum tadmiiran, waan baabi'inay oo maaragtay waxaan ka dhignay wax maaragtay aan jirin. Damara allaahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Gaaladuna waa sidaas oo kale, oo haddii maaragtay aqwaamtii hore la baabi'iyey, kuwa ku xiga hadday ayaguna sidoo kale yeeleen, ayagana meeshaasay qaadeen waddadaas. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa ayagana maaragtay waan burburinay, fadamarnaahum tadmiiran. Wa qowma Nuuxin ama wa aqraqnaahum, waan qarqinay qowma Nuux, qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii, lamaa kadabuu rusula, rusulkii markay beeniyeen, aqraqnaahum, biyihii baan ku hafinay oo ku maashaynay oo ku qarqinay. Wa jacalnaahum linnaasi, dadka waxaan uga yeelnay aayatan, cibro wax lagu qaato oo laga sheekeeyo oo dadku ay maaragtay ku cibro qaataan. Innaa lamaa taqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Tadkiratan waa cibradii.
Waxaa maaragtay loogu xambaaray doonta Nebi Nuux oo loogu badbaadiyey linajcalahaa lakum tadkira wa taciyahaa udunun waaciya, dhag wax weelaysa inay weelayso wixii ku dhacay qowmu Nuux. Wa qowma Nuuxin aqraqnaahum, waan qarqinay, lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen. Rusul marka waa la jamciyey, loomana dirin Nuux cidaan ahayn, keligiisaa loo diray oo 950 sano dacwada ku waday oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uga digayey. Waa beeniyeen. Mar hadday beeniyeen, rusushoo dhan wax beeniya laga soo qaado. Hal rasuul qofkii beeniya macnaheedu waxay tahay dhammaan inuu beeniyey. Hal rasuulkii rumeeyana rususha kalena ayagana waa rumeeyey. Ila waa waajib rusushoo dhan in la wada rumeeyo. Hal xaba haddaad diididna kulligood waa diiday, maxaa yeele hadafkooda iyo ujeeddadooda iyo Allaha soo diray waa mid. Qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum, waan qarqinay oo biyaan ku hafinay. Wa jacalnaahum linnaasi aayatan, dadkana waxaan uga dhignay cibro iyo aayad ay ku cibro qaataan, kuwaana qaataan oo arkaan. Wax laga reeba male, dhammaantood wixii doontaa raaca moogi intii kale waa la halaagay. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina gaalo cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya baan u diyaarinay ugu talagalnay. Actadnaa, waxaan u diyaarsannay, lildaalimiina gaalada cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Wa caadanna waa halaagnay, fadamarnaahum tadmiiran. Wa qowma Nuuxin wa caadan, ree Caad ayagana waa baabi'inay. Wa Hamuuda, ree Hamuud waa qabaa'il. Wa asxaaba arasi, qolada la yidhaha asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisii. Qur-aanku ma faahfaahin, nebigoodana magaciisa lama sheegin, ayagiina intaas looma dhaafin, annaguna intaas uma dhaafayno maadaama aan qur-aanku tafaasiil usan ka bixin. Qoloba waxbay yidhaahdeen, laakiin waxba maaragtay annagu ma dhahayno. Haddii maaragtay wax ku xiran yihiin waa la sheegi lahaay, intaa kaliya lagu gaabsaday. Asxaabu rasi ayagana waa la halaagay. Wa quruunan bayna daalika kaiiran, iyo quruun u dhaxaysa ree Caad iyo ree Hamuud iyo asxaabu rasi, quruun tiro badan oo u dhaxaysa ayagana waa la baabi'iyey. Wa quruunan bayna daalika, waa quruun Caad iyo Hamuud iyo asxaabu rasi u dhaxaysa, kaiiran oo tiro badan baa la halaagay. Wa kullan mid kasta darabnaa lahu lamhaal, tusaalooyinka iyo maahmaahyooyin iyo waxay ku cibro qaataan baan u bayaaminay. Wa kullan tabbarnaa, mid kasta waa baabi'inay, tatbiiran baabi'in. Tatbiirka waxaa loo isticmaalo shay xoog loogu jebiyo shay kale waa loo isticmaalo. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi, maa calow tatbiiran, waa ku soo mara suuratu Alisraa. Wa kullan mid kasta dadkaa la soo halaagay darabnaa lahu lamhaal, mid kasta waxaan u bayaaminay xujadii, adiladii baan maaragtay u bayaaminay, cudurdaarkii baan ka baabi'inay. Wa kullan mid kasta tabarnaa waan halaagnay, tatbiiran halaagid baan halaagnay. Walaqad atow cala alqaryati alatii umtirat matara asaw afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Walaqad atow, Qurayshi waa soo mareen, cala alqaryati magaaladii, allatii qaryada, umdirad loo roobeeyey, matara sawi roobkii xumaay. Waa qura qowmuluud waxa loogu roobeeyena qur-aankaa sheegay. Wa arsalnaa calayhim xijaaratan min sijiil, dhagax La soo dubay oo kulul baa mid walba lagu dhifanaya, meesha kama dhaqaaqay, halkaasaa lagu halaagay. Qaryadii oo dhan inta kor loo qaado lasoo fujiyey waa lasoo dabagediyey. Waalmu'tafikata ahwaa faghashaahaa maa ghashaa, dhulkaa lagu malaasay. Haddana waxay noqotay buxayra baxrulmayit la yidhaahdo, badda dhinsan oo labada boqortooyo, boqortooyada Sacuudiga iyo boqortooyada Urdun bay u dhaxeeyaan. Urdun meesha la yidhaha hadda halkaasaa lagu halaagay. Qaryadaasna waxaa la dhihi jiray Saduum. Qaryooyin badanay ahaa, laakiin kuwa ugu muhiimsanaay baa sidaa la yeelay. Walaqad atow, waxay soo mareen Qurayshi, cala alqaryati bay soo mareen, oo markay safarka u socdaan Shaam oo ay ka tagaan Maka iyo Madiine iyo halkaas, waxay aadayeen Shaam, meeshaan lagu halaagay Qowmuluud bay marayeen. Sidii Qur-aanka meelo kale, wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl afalaa tacqiluun wa inahaa la bisabiilin muqiim. Waddo cad bay saaran yihiin oo har iyo hameen ay ku safraan, sii socod iyo soo socod. Walaqad atow, Qurayshi waa soo martay, cala alqaryati magaaladii, allatii qaryadii umtirat madara sawi, roobkii xumaay loogu roobeeyey, waa dhagaxdii dubneed oo kululeed oo naarta ahayd, waa qaryadii la dabagediyey. Afalam yakuunuu yarawnahaa, miyaysan ku cibro qaadanayn wixii ay arkeen iyo halaaggii dadkaa ku dhacay, miyaysan ku cibro qaadanayn oo arkayn? Waa istifhaam oo nafyiya wa. Afalam yakuunuu yarawnahaa, miyaysan arkayn oo ku cibro qaadanayn oo wixii ku dego ciqaab iyo cadaab ah, beeninta rasuulkaas ay beeniyeen, amarkiisi ay khilaafeen, xumaanta iyo macaasida ay la yimaadeen liwaadka ah, waxaas miyaysan ku cibro qaadanayn? Bal inay ku cibro qaataan iska badaa, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna nushuuran, soo bixitaan oo markii la dhinto lasoo baxayo kuwa aan rajaynayn oo aan wax maaragta dana iyo damac ka lahayn. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran, laa yakhaafuuna nushuuran, kama aysan baqayn marka ay maaragtay marayaan cibro qaadasho iska badaabe, laa yarjuuna nushuuran, qiyaamada in lasoo bixinayo maba aaminsanayn. Oo kuwii dhahay aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wa cidaaman a inaa lamukhrajuun aw aabaa'una alawaluun tilka idan karatun khaasira, sidaasay dhahaya. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran, inay soo baxayaan oo la xisaabi doono maba aysan filayn, ma rajaynayn, kama baqayn. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta sida nebiga ay ugu jeesjeesayeen markay arkaan. Waidaa ra'awka, Nebi Maxamedow, hadday ku arkaan kuwaan Quraysha, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huzuwan, huz'an, huzu'an, intaba qiraa'ad mid lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso ayay kaa dhigay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu, wixii ay ku jeesjeesayaan ku degay. Waidaa ra'awka, hadday ku arkaan adiga Nebi Maxameda kuwan gaalada ah, waidaa ra'awka, hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huzuwan, dheeldheel iyo cayaar ma ogiya, oo waxay leeyihiin waa ceebaynayaan, way maaragtay xaqirayaan, waxay leeyihiin ahaadaa midkaan miyaa aladii bacatha allaahu, kan alla uu soo diray, rasuulan isagoo ah, suu sheeganaya isagu. Ahaada aladii waa xaqiritaan, ma midkaana aladii bacatha allaahu rasuulan, alla uu soo diray isagoo rasuul ah, waa isdiraa iyo xaqirid.
In kaada wuxuuba u dhowaado sigay layudilunaa inuu naga lumiyo can aalihatinaa ilaahyaasheenna in uu naga lumiyo cibaadadooda, sidaasuuba u dhowaadoo sigay. Lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanan annagu ku sabrin oona adkaysanoo dul qaadan. Waa kuwii dhahayay ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun yuraad. An imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Iska sabray yidhahdeen, waxaan idinkaa laydinla jeedaa ilaahyadii tirada badnaay oo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan ay la kala lahaayeen, mid walba ilaah gaar ah, hal xabbaa laga soo reebo. Waa arrin laydinla jeeda yidhaahdeen, marka adinkaa laydinla dan leeyahay. In kaada layudilunaa wuxuuba sigo u dhowaaday layudilunaa can aalihatina ilaahyadeena inuu naga lumiyo oo cibaadadoodii, lowlaa an sabarnaa calayhaa haddaanan ku sabrin oo annagu aanan u adkaysan. Ilaah isagoo u jawaabaya, wa sawfa yaclamuuna waxay ogaan doonaan mar dambe xiina yarawna alcadaaba cadaabka markay arkaan, man adallu sabiilan ciddii waddada ka lunsan inay ayaga yihiin iyo Nebi Maxamed yihiin, markaasay ogaan doonaan. Wa sawfa yaclamuuna mar dambe ayay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba markay cadaabka arkaan, man adallu sabiilan dadka jidka ka lumay markaasay ogaan doonaan. Ara'ayta bal ka waran man ittakhada qofka ka dhigtay oo ka yeeshay ilaahahu midkuu caabudayey hawaahu wixii naftiisu jeclaad. Bal ka waran wixii uu jeclaayoo naftiisu rabtay, hadduu dhagax qurxoon yahay iyo hadduu yahay xalwo iyo geed la qoray hadduu yahay iyo dabayl iyo dibi hadduu yahay, hawadiisii wixii naftiisa rabto ilaah ka dhigtay. Ara'ayta bal ka waran man ittakhada ilaahahu hawaahu ninka ilaahii uu caabudaya ka dhigtay wixii hawadiisa iyo naftiisu ay rabtay oo asaga la qurxoonaaday oo wax wanaagsan uu arkay, hawaa nafsii uu diin iyo madhab ka dhigtay iyo ilaah. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan faina allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya Nebi Maxamedow calayhi midkaa korkiisa wakiilan mid maaragtay mas-uul ka ahoo ilaaliya oo xafida oo hanuuniya, ma adigaa noqonaya? Maya. Afa anta takuunu calayhi wakiilan, maadaa wakiil ninkaa u noqon kara? Maya. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa in taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdii man yudilu. Ilaahay qofkuu doono asagaa hanuuniya, adugu waxba uma hanan kartid. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa anna akharahum kuwaan badidooda yasmacuuna inay xaqa maqlayaan aw yacqiluuna ama inay wax garanayaan oo caqligooda ku fakarayaan oo wax san iyo wax xun inay kala fahmayaan, ayagoo xujadii lagu oogay oo rusul loo soo diray oo caqli fiican la siiyey, haddana caqligii inay ku fakaraan oo wixii loo abuuray ay dareemaan ma aysan yeelin. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamedow anna akharahum kuwaan badidooda yasmacuuna inay xaqa maqlayaan samaaca tafahum wa tacaqul aw yacqiluuna ama inay wax garanayaan, ma sidaasaad u malaysay? In hum maa hum kuwaanu ma ahan ilaa kal ancaami nicmoolaydoo kala wa, geelii iyo loodii iyo arigii oo kala wa. Bal hum adallu sabiilan, in la yidhaha nicmooley waaba looga ba'ay oo maaragtay Wayba ka sii liitaanba intaas, bal iska badaa inay nicmooley ay noqdaane, hum adallu sabiilan, ayagaa waddada ka lumitaan badan. Xayawaanaadka ama ancaamtu waxay yaqaaneen Rabbiga abuuray, fidradooday ku caabudaan, waxay yaqaaneen cidda wax siinaysa oo u roon iyo cidda u daran, masaalixdooda waa fahmayaan. Khaaliqii abuurana ma aysan beenin, laakiin kuwaan masaalixdoodii iyo danahoodii iyo wixii loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, kama aysan soo bixin mana aysan fahmin. In hum kal ancaami, in hum maa hum ayagu ma ahan ilaa kal ancaam, waa xoolahoo kale wa, bal hum adalu sabiilan, waxa leeyahay xoolaha ayagaaba ka sii liita, oo xooluhu ayagu danahooda iyo masaalixdooda iyo cidda wax ku taraysa iyo maslaxadooda yaqaaniinba. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiran. Halkan laga bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa oo noo bayaaminayaa adila tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa taamka ah oo ashyaada kala gedisan ama iska hor imaanayso didkaasi u abuuray. Alam tara, miyaadan u jeedin oodan arkayn, ilaa rabbika, rabbigaaga aahaartiisa, yacni awooddiisa aahaartii ka dhalatay, kayfa sida madda dilla, hooska sida u jiiday oo u taagay. Walow shaaa, haddii uu doono Alle, la jacalahu, hooska wuxuu ka dhigi lahay saakinan, mid xasilan oo degganoon isbedelayn oo weligiis jira. Laakiin Ilaahay kama dhigin. Markii qoraxi soo baxdo markaasaa hooskii la arkaya, markii qoraxdu dhinaca kale aadana dhinac kale u soo baxaya, xagga markay jirtana halkaan u soo baxaya, xagga markay jirta halkaanu ka soo baxaya, dhinacan markay jirto xagguu aadaya. Mar kasta qoraxdii baa maaragtay daliil ah tusinaysa in hoos uu jiro. Alam tara, miyaadan arkayn, ilaa rabbika, rabbigaaga, kayfa sida madda dilla, hooska uu u jiiday oo u taagay. Walow shaaa, haddii uu doono Alle, la jacalahu, hooska wuxuu ka dhigi lahay saakinan, mid xasilan. Uma jacalna ashamsa, qoraxdii waxaan ka dhignay, calayhi cala dilli, hooska, daliilan, mid tusisa. Oo shayga waxaa lagu gartaa lidkiisa. Qabow inuu jiro waxaa la dareemi karaa markii kulayl la arko. Kulayl markii la arko waxaa la fahmayaa inuu qabow jiro. Mugdi markuu jiro iftiin inuu jiro ayaa la fahmi karaa. Iftiin markuu jiro mugdi inuu jiro. Shayga waxaa lagu fahmi karaa lidkiisa ay ashyaadu kala caddaanayaan. Walow shaaa la jacalahu saakinan, hadduu doono Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa mid daa'ima oo aan baaba'ayn. Sida aayad kale, qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, hameen oo kale ama maalin oo dhan saas loo taagi lahaa. Laakiin Ilahay waa kala bedelay hameen iyo maalin, midba mar baa la keenayaa, midba mar buu tegayaa, midba waxbuu la imaanayaa, midaa mugdiya, midaa iftiina, midaa dheer, midaa gaaban, midaa qabow, midaa kulul. Waa isbedel. Ikhtilaafu alleyli waannahaar waa adila kowniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisana tusinaysa sida wax u kala bedelay. Uma jacalna ashamsa, qoraxdii baan ka dhignay, calayhi hooska, daliilan, mid tusisa. Uma qabadnaahu ilaynaa, hooskii baan zuulinay oo soo qabannay, qabdan yasiiran, soo qabasho yar, in yar in yar baa loo baabi'iyey. Had walba markay qoraxdii soo dheeraato asna meeshii ku dhammaanaya, haddana markay xagga tagto waa soo baxaya, hadhow markay tagto isagana waa tegey. Qoraxdaasaa marka had iyo jeer daliil u ah.
Uma qabadnaahu, hooskii baan aan zuulinay, ilaynaa xaggeenna, qabdan yasiiran, zuulin yar baan zuulinay, in yar in yar uu dhammaaday. Mararka qaarkood waxaa arkaysa haddaad shay taagtid qoraxdiiyo xagga soo ah, marka dambe shaygaasu ku soo dhammaanaya. Haddaad waran taagtid ama ul, asagaa ku dhammaanaya. Marka qoraxda halkan joogto hoos lama arkayo, laakiin xagga markay jirtana intuu ka soo baxaya, xagga markay aadana intuu ka soo baxaya, xagga markay jirto qoraxdu ay dhinacaas marayso intuu hoosku soo aadaya, markay waqooyi marayso koonfur bay ka baxaya hooskii marba si ama geed ha noqoto ama shay kasta ha noqdo, gurigan laftiisa marba dhinac buu hooska ka keenaya. Haddaa xagga fadhiisatid, xagga fadhiisatid, dhinacaas haddaad tagtid, marba dhinac buu kaa tusinaya. Qoraxda meesha jirta moogi meesha kale ayuu ka soo baxaya. Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wanawma subaatan wa jacala annahaara nushuuran. Waa adiladii Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisana tusinaysay. Wa huwa alle aladii waa Allaha jacala lakum alleyla, hameenka idinkaga yeelay, libaasan, mid idin astura oo idin qariya oo koonka dhan buu qarinayaa hameen markuu yimaado. Walleyli idaa yaghshaa waannahaari idaa tajallaa. Maalinta markay timaadaba koonka dhan waa iftiimaya, hameen markuu soo galana mugdi baa yimid. Wa huwa alle aladii waa Allaha jacala lakum alleyla, hameenka idinkaga yeelo, idinkaga dhigay libaasan, sidii dharkoo kale layskugu asturo buu hameenkii idiin qarinayaa. Wannawma subaatan, hurdadiina Allah wuxuu idinkaga yeelay, jacala lakum annawma subaatan, mid daalkii iyo dhibkii oo dhan idinka baabi'isa. Subaad waa qadci aa loo isticmaalaa. Marka hurdadu waxay baabi'inaysaa oo jaraysaa wax alla wixii daal iyo maaragtay dhib qofka soo gaaray maalintii, hameenku istareexaya oo raaxaysanaya. Wanawma alla wuxuu ka dhigay hurdada subaatan, mid jarta oo goysa dhibkii iyo daalkii oo jirka raaxo u keenta, xubnahoo dhan ay ka nastaan dhibaatadii ku dhacday maantay. Hameenkii markuu yimaado marka waa deganaan iyo xasil oo dadku ay istareexayaan, hurdadaas ay jirkoodii iyo ruuxdoodii ay ku raaxaysanayso. Wa jacala annahaara, maalintiina alla wuxuu ka yeelay nushuuran, mid la faafo oo dadku nolol iyo maciishad ay raadsanayaan. Iftiinkaas markuu yimaado waa la baxay. Wa jacala annahaara, wuxuu alla ka dhigay maalintii nushuuran, mid dadku ay kala faafaan oo maciishadoodii iyo maksabkoodii iyo asbaabtii risqiga ay raadsadaan. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara, waa naxariista Ilaahay, litaskunuu fiihi, hameenka waa la xasilaa, walitabtaguu min fadlihi, maalintiina arsaaqad baa la raadsadaa. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, waa intaanoo kale. Wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura linuxyiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaama waanaasiya kaiira. Weli Ilaahay awooddiisii taamka ahayd iyo saldanadiisii weyneed bayna tusinaysaa. Wa huwa alle aladii waa Allaha arsala ariyaaxa, dabaylaha waa midka soo dira, bushran, iyagoo bishaaraynaya, bayna yaday raxmatih, naxariista alle hortiisa, oo roobku markuu meel inuu ka da'ayo loogu talagalo dabayshaana ka horeysa, horseed ah. Markay dabayshaa tagtana bis roobkii baa imaanaya. Marka waa naxariista Ilaahay bay ka sii horeysaa, iyaduna waa mina naxariistayba ka mid tahaba. Wa huwa alle aladii waa Allaha arsala ariyaaxa, Riyaaxa Qur-aanka sidaasaa ku badan jamac. Riyaaxdaas marka la jamciyey waxay u badan tahay naxariis intooda badan, laakiin riix marka la yidhaahdo waa inta badan cadaab iyo waxbaa la socda. Wa huwa aladii arsala ariyaaxa, alla waa midka dabaylaha soo dira, bushran ama nushran, waa laba qiro. Bushran bayna yaday raxmatih, Ilaahay naxariistiisa horteeda ayagoo bishaaraynaya oo roobkan iyo barwaaqadan iyo nicmada Ilaahay oo timid ayay ku bishaaraynayaan. Oo waa kii xadiiskii ahaay, mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Qofka hadduu yidhaahdo, qofkaasi waa qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey. Qofkii yidhaahda mudirnaa binawi kada wa kada, qofkaasna waa kaafirun binicmat illaah. Asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi. Wuxuu yidhi Alle, addoommadayda waxaa waa bariistay qof i rumeeyey iyo qof igu gaaloobay. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Qofkii yidhaah waxaana lagu roobeeyey Ilaahay naxariistiisa iyo tafadulkiisa, kaasi anuu i rumeeyey, xidigihiina waa ku kufriyey. Oo xidig fulaan markuu soo baxay ama xidig fulaan uu soo dhashay baa roobkii noo keenay, hadduu qofku sidaa yidhaahdo waa kaafir billaah. Laakiin hadduu yidhahdo mugta asbaabtaasaan wax ku heli jirnay ama wakhtiyadaas baa Ilahay waxna sii jiray, taas baas ma leh, xilligaasa Ilaahay roobkana sii jiray. Amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minu bilkowkab. Anigana waa igu kufriyey, xidigiina waa rumeeyey. Xidig waxba ma keeno, waa Ilahay wax isku aadinayo. Wa anzalnaa min asamaa'i, xagga kore waxaan ka soo dejinnay cirka, maa'an biyo, dahuuran oo nadiif ah, biyo daahir ah oo macaan ayaa Ilaahay soo dejiyey. Anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, biyo maaragtay daahir ah oo aalad lagu maaragtay dahaaro qaato. Linuxyiya bihi baldatan maytan. Biyaha maxaa loo soo dejiyey? Linuxyiya bihi, biyahaas inaan ku noolayno, baldatan maytan, beled dhintay oo abaaroobay. Abaartu markay ku dhacdo dhulka oo geedihii ay qallalaan waa dhinteen, roob markuu ku da'ana waa noolaadeen. Waa kuwaas maaragtay lulmaya oo maaragtay naxariistii ku degtay, roobkii ku da'ay, markaasay noolaadeen. Linuxyiya bihi, biyihii waxaan ku noolaynaa, baldatan mayitan, dhul maaragtay dhinsan oo abaaroobay oo wax nabaad ah iyo wax ka soo baxaya aysan jirin. Markii uu helay madarkaanna waa soo dhashay oo ubax iyo geed iyo wax kasta ka soo baxay. Wa nusqiyahu, biyaha inaan ku waraabinno, mimaa khalaqnaa, wixii aan abuurnay, ancaaman nicmooley inaan ku waraabinno, wa anaasiya iyo bini aadan insi, kaiiran ee fara badan. Waxaa lagu waraabinayaa dad iyo duunyo wixii Ilaahay u abuuray. Wa nusqiyahu linuxyiya bihi baldatan maytan, dhul dhinsan baa lagu nooleeyey oo roobkii markuu ku daa wax ka soo baxeen. Wa nusqiyahu, waxaan ku waraabinay biyihii, mimaa khalaqnaa, wixii aan abuurnay, ancaaman wa anaasiya kaiiran, nicmooley iyo dad tiro badan baan maaragtay ku waraabinay oo biyihii xayawaankiina waa ka cabeen, dadkiina waa ka cabeen, baarihii bay ka waraabsadeen oo dadkii waa ka faa'iidaysteen. Walaqad sarafnaahu, roobkii baan soo celcelinay, baynahum, dadka dhexdooda, liyadakkaruu, inay Ilaahay xasuustaan nicmadiisa. Oo meelaha roobka lagu soo celcelinayaa had walba maaragtay gugii, dayrtii, bal inay Ilaahay ku shukriyaan nicmada la siiyey. Kuwo kalena waa la qadinayaa, ayaguna bal inay adkaystaan oo sabraan. Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar buu u wada awoodaa dhammaantood inuu wax siiyo. Waxay la mid tahay un qofkan faqiirka laga dhigay Iyo qofkan wax la siiyey, taajirka laga dhigay, midka carruurta la siiyey, midka loo diiday, midka maaragtay jiran iyo midka caafimaadka qaba, dhammaan waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Walaqad sarafnaahu, biyihii baan ku soo celcelinay, baynahum, dadka dhexdooda. Amdarnaa haadihi alarda duuna haadihi, midaan baa roobkii lagu soo celceliyey, middaasna looma soo celcelin. Wasuqna asaxaaba yamuru cala alardi wayatacadaaha wayatajaawazuhaa ila alardi alukhraa fayumtiruhaa wayakfiiha wayajcaluhaa gadaqan, walatii waraa'ahaa lam yunzil fiiha qatrata min maa, hal dhibic lama siin kuwa kale. Walahu fii dalika alxujatu albaaliqa walxikmatu alqaatica liyadakaruu. Waxaa sidaa loo yeelay oo biyaha loogu celceliyey liyadakaruu, dadku inay ku waansamaan dhulkan Ilaahay uu nooleeyo dhinsanaay, Alla inuu awoodo dadka dhintay oo lafaha iyo ludka noqday Ilahay inuu soo celinayo qiyaamada, ama inay ku waansamaan dadkii roobka laga manciyey, kuwan ayagana roobka la siiyey, in maaragtay ay kala fahmaan. Fa abaa akharu nnaasi, dadka badidooda waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo moogiye. Nicmada Ilaahay inay diidaan oo ku kufriyaan moogiye, wax kale waa diideen. Abaa akharu nnaasi, dadka badidooda waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo moogiye, wax kalay diideen. Tafsiir kaloo waxaa jira walaqad sarafnaahu baynahum, qur-aankii baan u bayaaminay dhexdooda, liyadakaruu. Laakiin macnahan hadda siyaaqa ku socday oo roobka macnahaasaa maaragtay siyaaqa ku fiican. Walow shi'naa, haddii aan doonno, labacahnaa fii kulli qaryatin, magaalo kasta waxaan u soo diri lahayn nadiiran, nebi u diga oo Ilaahay ugu yeera. Laakiin sidaa ma yeelin. Nebiyullaahi Moxamed baa loo soo diray jamiicu ahli alardi, asagaa lagu khatimay carab iyo cajam, gaalo iyo maaragtay muslim, wixii kulligood ummadda muxamadiyada ah dhammaantood, jinni iyo insi xataa waa loo soo diray. Liundirakum bihi waman balaga, litundira uma alquraa waman xawlahaa. Walow shi'naa, haddii aan doonno, labacahnaa, waan soo bixi lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo kasta, nadiiran, nebi u diga oo Ilaahay dadka ugu yeera baan soo diri lahayn. Laakinaa khasasnaaka yaa Muxamed bilbicthati ilaa jamiici ahli alardi wa amarnaaka an tuballiqahum hada alqur'aan, inaad qur-aankan gaarsiisid. Falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin oo waxa ay rabaan oo ay maaragtay kula meeraysanayaan rukuun iyo leexasho midna ha ka yeelin, oo waxay leeyihin marna Ilaahga aan caabudno, adna ayaa nala caabud, waxaasay wadaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Walaa tudic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, manaacin lilkhayri muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim. Falaa tudic ilkaafiriina, gaalada ha adeecin. Wajaahidhum, kula jihaad, bihi bilqur'aani, qur-aanka kula dagaalan, jihaadan kabiiran, jihaad aada u weyn kula dagaalan qur-aanka oo xujada Ilaahay uu ku siiyey iyo mucjizada qur-aanka ah oo khaalidkaa kula dagaalan. Falaa tudic ilkaafiriina, ha adeecin. Wajaahidhum, kaafiriinta la dagaalan, bihi bilqur'aani jihaadan kabiiran, jihaad aada u weyn. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuuran. Weli adiladii koonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tusinaya awoodda Rabbi siday u ballaaran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha badda iyo kuwa maaragtay webiga way isku darsamayaan, haddana waa kala soocan yihiin.
Adigu laakiin markaa fiirisid, halkan bay badda uga daraysaa kii webiga. Biyaha badda laftigooda hadda waxaa la ogaaday cilmi ahaan inay xareed iyo biyo dhanaan kale yihiin, oo xayawaanaadka intooda badda ku jirta halkaasay ka cabayaan. Caws baa ka soo baxaya badda hoosteeda, gunteeda, waa caadi. Sidaasaa daahirada hadda cilmiga uu sheegay, Qur-aankuna uu noo caddeeyey. Wa huwa alle aladii waa Allaha maraja albaxrayni, labada maaragtay badood waa Allaha isku sii dhex daayey. Maraja waa arsala wakhtalata. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, waa daahir. Wa huwa alle aladii waa Allaha maraja albaxrayni, labadii badood, tii macaaneed iyo tii kharaareed, waa Allaha isku furay oo isku sii daayey. Arsala wakhtalada, waa isku sii daayey oo isku daray. Haadaa midkaani cadbun furaatun, waa macaan aad u macaanoo xareed ah. Wa haadaa midkaana milxun, waa milix ujaajun kharaar dhanaan ah. Wa jacala baynahumaa, labadii badood dhexdooda wuxuu yeelay barsakhan, xaajis buu yeelay, teed. Waa xaajis maa'iya ee maahan darbi ku gudban oo meesha yaalla ma ahan, waa xaajis maa'i ah. Biyahan oo macaan iyo kuwan kharaar wax u dhaxeeya oo xaajisa, oo kuwaan aysan kuwaan ku darsami karin, kuwaan aysan kuwaan usoo gudbi karin, sida Qur-aanku noo caddeeyey. Maraja albaxrayn yaltaqiyaan, labadii badood macaankii iyo kharaarkii baa la diray, way kulmayaan. Laa yabgiyaani, mana isku xadgudbayaan, lagama yaabo inay isku darsamaan. Labadaasay kala yihiin, sidoodaasay u kala socdaan, sidaasaa maarata loo kala shaqaysanayaa, xayawaankuna ay ka faa'iidaysanayaan. Wa huwa aladii maraja albaxrayni, waa labada badood Allaha isku daray oo isku diray. Haadaa cadbun furaatun, kana waa mid macaan oo macaankiisa uu yahay khaalis xareed ah. Wa haadaa milxun ujaajun, kana waa milix dhanaan oo webiyada iyo ilaha iyo ceelasha waa macaan yihiin, biyaha badduna waa kharaar ama meelaha cusbooleyda ah. Wa jacala baynahumaa, labadii badood dhexdooda wuxuu yeelay barsakhan. Badihii laftigooda, ayadii laftigeeda baddiibaa waxay tahay qaybna macaan tahay, qaybna kharaar tahay. Wa jacala baynahumaa barsakhan waa xaajiz iyo teed oo biyo ah, wa xijran maxjuuran, iyo manci uusan u gudbi karin midda kale, waa laa yaltaqiyaani. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, barzakhun laa yabqiyaan, ma isku xadgudbayaan. Xijran maxjuuran waa saas. Xijran maxjuuran waa soo marnay xalaa umalaynaya, yacni waa manci Ilaahay maaragtay uu kala manciyey oo kan uusan kaas u gudbi karin. Wa xijran buu ka yeelay manci maxjuuran la manciyey oo inay isku gudbaan waa mamnuuc. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabuka qadiiran. Wa huwa alle aladii khalaqa min almaa'i, biyaha manida waa Allaha ka abuuray, basharan, bini aadam buu ka abuuray. Fajacalahu, bini aadamkii wuxuu ka dhigay nasaban, mid lagu abtirsado oo ninka wixii ka beerma, wa sihran, haweenka wixii ka beermana waa xidid, waxbaa lagula xididayaa. Dadkuna sidaas isku yihiin, nasab iyo sihir. Waxaa lagu abtirsadaa waa ninka oo farac iyo maaragtay ilaa qabiil noqonaya. Haweenku laakiin maya, waa lagula xididayaa guur. Dadkan ayagaa maaragtay sabab u ah oo dhalitaankii baa Ilaahay warshadda ka dhigay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, biyaha bini aadanka rag iyo dumarka Ilaahay wuxuu ka dhigay bashar buu ka soo saaray. Fajacalahu, wuxuu ka dhigay nasaban, Mid lagu abtirsado. Wa sihran, haweentana waa kuwa dadka lagula xidido. Wa kaana rabbuka, sihriga waxa kaloo loo isticmaala waa wax isku shiilan. Marka waa dadkii oo dhan waa la isku keenay oo haween baa isku keenaysa. Waxaa laga yaabaa intaasoo qabiil hal hooyo inay dhasho. Kan waa qabiil fulaan, kan waa qabiil fulaan, kan waa qabiil fulaan, kan waa qabiil fulaan, dhammaan shan iyo lix haday rabto. Wa kaana rabbuka, rabbigaaga wuxuu ahaaday qadiiran, wax kasta mid awoodo qaadir ku ah. Allahu aclam.